Anigu waxaan leeyahay maanta horow madax adag iyo maayir lama helin. Maanta ka horow madax adag iyo maayir lama helin.
Maalinnimadkii Salaasadii ayay ahayd markii uu maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu bulshada u sheegay inay isku soo baxaan ololada nadaafadeed oo ballaadhan. Haddaba halkan aan ku sugannahay waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo subaxnimadii hore ee saaka ay ku soo jarmaadeen oo ay yimaadeen shacbi badan oo ka mid ah shacbiga ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaan wax ka weydiinnay wakhtiga ay yimaadeen iyo weliba shaqada ay qabteen. Haddaba waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka sheegayaa maanta maayirka Cabdikariin Axmed Mooge inuu Ilaahay u soo diray magaaladan iyo dooxa siiba, inay ka horreeyeen maayiro fara badan. Da'diisa anigu waan aqaan, waa ilmo yar. Kuwii ka waaweynaa intay qaban waayeen inuu inoo qabtay. Inuu Ilaahay innaga dembigiisa dhaafo, kii waalidkeen dhaafo, kii ummadda Nebi Maxamed oo dhan dhaafo. Waxaan se sheegayaa inuu dooxa iyo magaalada laytal khadar yahay, inay ummaddu raacday, inuu Ilaahay u soo diray. Anigu waxaan leeyahay maanta ka horow madax adag iyo maayir lama helin. Maanta ka horow madax adag iyo maayir lama helin. Wuu fiican yahay, ummaddaa law sikhiraa, carabkiisaa lala socdaa, markuu hadlo ummaddaa raacda, waa kayrkii ka weyne.
Ugu horrayn, adigoo magacaa ku bilaabaya, goormo ayaa timid goobtan si aad qashinka uga nadiifiso?
Bismi illahi raxmaan raxiim wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Walaal, magacaygu waa Nagey Diiriyamooge. Goobta waxaan imi saaka 7dii. Waxaan u soo kalay wax kala may ahayn inaan ka qayb qaato nadaafadda dooxa oo marka saddexaadaan joogo. Wax kalena kuma doonayo, sumcad kuma rabo, magac kuma rabo, liajli illaahi iyo in magaalada qurux badnaataan rabaa. MMTV na waa mahadnaqayaa. Fariintan halkan bulshada uga diraya waxa weeye, muwaadinnimada waxaa la yidhaahdaa iyo saynu ka aaminsanay waa kala laba. Dadku waan u fiirsado, waxay ka qashaafayaan. Dadka qaar ba waxay kuu arkayaan qof aan hawshiisii haysan. Marka dad qaar tiraadana waxaan ka yimi saaka ololii nadaafadda, waxa lagu odhanayaa maad wax hawshaada aad qabsatid.
Anigu bacdaasaan wataa. Bacduna ummadda waxaan kuli dalkeenna baabiisay waa bacda ee xoolaheennii dhammaysay. Bacda iyo xafaayadda ragga waxaan kuudhi waddanka haysta ha naga joojiyaan. Annaguna salladaan samaysanaynaa dumarka yagu. Caanihii baan ku soo qaadanaa, waxaanu ku soo qaadanaa khudraddii baanu ku soo qaadanaynaa. Waxaliya wax faa'iido ay leedahayna ma jirto, dalkana iyadaa baabiisay.
Marka hore magacaygu waa Carafad Cabdirashiid Maxamed. Saaka waxaan imi markii aan soo tukaday salaadii ka bacdi ayaan imi. Saan 6dii u soo galay ilaa imika waxa weeyaan 9kii iyo barhkii sidii baan ku joogaa. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan u soo baxnay waxa weeyaan dan guud weeyaan. Waxaan u soo baxnay waa shaqo qaran. Nin kastaa shaqo gaara uu leeyay umuu soo bixin saaka. Waxaan u soo baxnay waa shaqa dan guuda weeyaan. Marka waxaan ku wacyigelinayaa ummadda islaamka ee caasimadda Hargeysa joogta inay ka soo qayb galaan ololaha nadaafadeed ee bishiiba hal mar dhaca.
Ugu horrayn, adigoo magacaa ku bilaabaya, goorma ayaa timid dooxa maanta?
Cabdisalaam Brown, aad baad salaamanta walaal, adig iyo TV-ga MMTV ba aad baa idin salaamaya. Magacaygana waa Bashiir Cabdiraxmaan. Waxaan imi saaka 7dii. Maasha Allah, shaqadaydii kale waan ka imi. Waxaan ka qayb qaadanayay bilicda saaka ee ololaha nadaafadda ee caasimadda ka socda, oo dee waxa weeyaan waa dan guud oo waxyaabo la wada leeyahay weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan maanta kasoo qayb galo, waana maalintii ugu horreysay aan anigu iska isku xilqaamay inaan kasoo qayb galo oo shaqadaa qabto. Ilaa iyo maanta iminkana waan ku jiraa hawshii oo way socotaa. Dhammaan asxaabta kalena waxaan leeyahay insha Allah dhammaanteen bulshada caasimaddu inaan ka wada qayb qaadano ololaha oo qof kastaba dhinacii kaga soo hagaagta uu ka galo. Aad baan mahadsantihiin, aad baan u salaamayaa telefishinka MMTV iyo Cabdisalaan Baroon.
Cabdisalaam Brown, MMTV,